Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed ayaa deegaanka Cara Guduudan ee degmada Arabsiyo gobolka Gabiley maanta ka dhagax dhigay ceel biyood ay bulshada deegaankaasi cabi doonaan. Ugu horreyntii bulshadii kala duwan ee halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood bogaadiye tallaabadan lagu horumarinayo kheyraadka biyaha si looga baxo biyo yaraanta.
Meeshani ceelkan aad iyo aad baanu ugu baahnayn, baahi xoog leh ayaanu u qabnay. Markaa kii lagu xaqa baxay Ilaahay ka dhigo, idinkana waa aad baan idinka guddoomaynaa cid kastoo kala qayb gashayba.
Wasiirkan aad baan ugu mahadnaqanaa intuu joogay aynu xilka hayay, ceelbiyood dhaamam aad u fara badan intuu joogay aad wax u qabtay, aad baan ugu ammaananaa. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa inuu intaa kasii kordhiyo oo maaragtay aad ugu sii dadaalo insha Allahu tacaala.
Kusoo dhawow, waa maalintii horreysay ee aanu kula kulanno, aad baanu u nasiib badannahay. Adigana waan kuu ducaynaynaayo, dee Somaliland kursiga ku wada fadhidaaba hawshaad qabato iyo waxqabadkaaga waanu ka warhaynaa insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaan kuu rajaynaynaa inaad halkii kasii wado oo dee dadka o dhanba wada gaadho, bar ilaa galbeed. Waxaa laga yaaba casho dhaweyd waxaad joogtay meel allanu yaqaano, maantana halkan aad joogtaa.
Codsanaynaa wasiir, dee halkan wasiir waa maanta noogu horeysa wasiir yimaada ama barasaab yimaada. Codkun baa naloo soo doontaa iskuulka Carro Guduudan. Waxaana nu aroornay ilaa 84-kii Siyaad Barre haystay ilaa maanta Arabsiyo loo arooraa. Ciddii aan markaa awr ay ku aroorto ama dameer haysanin, booyad baa loo keenaa, waxay isku qaadhaantaan biyo yar, berked halkana samafala baa loogu shubaa. Way ka bixi doonaan idamka Ilaahay. Waxaan leeyahay wasiir.
Ceelka ay wasaaradda horumarinta biyuhu bilowday oonu aada ugu mahadnaqayno wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland oo intii xilka uu hayey ceelashii ugu badnaa iyo biyo xidheennadii ugu badnaa ee Jamhuuriyadda Somaliland laga hirgeliyo wasiirkii hirgeliye yahay. Magacaa iyo sharaftaa iyo sumcaddaana uu isagu leeyahay. Qof walba xilka loo dhiibo sida uga soo baxo waa waajib saarnaa oo uu ka soo baxay uu mudda si ugu shaqeeyey. Waxaanu ku leenahay Ilaahay hagaajisaa siiyo.
Waxaan filayaa in nolosha maanta biyaha, baahida biyaha in wax badan ka tari doono. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan codsanayaa in macnaha mashruuca qaybtiisa kale in la geeyo biyaha la jiido oo loo geeyo ardayda.
Ilaa iyo dowladdii hore ee Siyaad Barre inay muxuu ahaayey masaafo dheer Arabsiyo biyo uga doonan jiray deegaanka oo laga ballaaran. Runtii ceelkana waa waxa weye waa guur soo hoyatay insha Allah deegaanka. Intan iyo in ka badan ba insha Allah sacad wasiir waxaan jecelahay deegaanada masaafada fog u jira ceelasha iyagana muxuu ahaayey ceelo loo qodo, dhaamamkiina loo sameeyo insha Allah.
Salaan dabadeed, maanta ay taariikhdu tahay 30-kii bishii koowaad 2023-ka, waxay wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha iyadoo kaashanaysa partnerska kala shaqeeya biyaha halkan ka dhagax dhigi doontaa ceel riiga oo dheer. Ceelkaa riiga maraaxil badan ayuu soo maray. Wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha iyo maxay ahayd toloy partnerskeedu halkan waxay yimaadeen bil ka hor iyagoo baadhaya sahan biyood. Goobo badan baa gobolka la baadhay. Halkan ayaa daraasaddu waxay soo saartay in ceel dheer laga qodo. Waa horumarkii wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha iyo guud ahaan xukuumadda. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inaannu magaalada Carro Guduudan oo ka tirsan degmada Arabsiyo gobolka Gabiley inay maanta aanu ceelkan ka dhagax dhigno.
Runtii maanta maalin weyn waxaynu halkan u joognaa inaynu ceelbiyoodkan aan ka dhagax dhigno degmadan oo aada ugu baahan. Runtii sida la sheegay baahiyadoo dhan lasoo tiriyey. Wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha runtii uga mahad celinaa safarka uu yimid oo isagu cagihiisa kusoo istaagay baahida dadkan uu arkay. Sideedaba biyaha iyo waxyaabaha imkaaniyaadka ee shacabkeenu u baahan yahay waa siyaasadda xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland oo ugu dambeynta halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland ay ka go'an tahay in goob kasta la gaadhsiiyo biyo macaan oo ku filan bulshada.
Runtii maanta aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaynu dhagax dhigayno ceel cusub oo aynu ka hirgelin doono deegaanka Carro Guduudan oo ka tirsan degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley, oo insha Allahu aynu rajaynayno inuu noqdo ceel dheer oo dadka iyo deegaanka, dad iyo dunyaba anfici doona haddii Alle ka dhigo. Sidii injineeradu sheegayeen, 300 ilaa 350 baa la qodi doonaa. Waxaynu filaynaa marka surveygii la qaaday iyo aqoontii iyo geophysical surveygii la eego in aynu ku guulaysan doono insha Allahu. Biyo badan oo macaan baynu rajaynaynaa insha Allah inay Ilaahay naga siiyo. Markaa xukuumaddaa qorshaysa, xukuumaddaa idiin qorshaysay, dowladdiinna baa idiin qorshaysay oo idinkii lahaa nolooma imane, iminkaba waataan laydinla joogo marka.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland, maamulka gobolka Gabiley iyo wafdi uu hogaaminayo.
Oo ay ka mid ahaayeen isku-duwayaasha laamaha dowladda u jooga gobolka Gabiley ayaa soo kormeeray dhaambiyoodka laga taabageliyey deegaanka Ijaarah ee gobolka Gabiley. Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland iyo barasaabka gobolka Gabiley ayaa ka hadlay ahamiyadda dhaambiyoodkan u yeelanayo dadka deegaanadan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, Wasiir Cali, iyo saraakiisha kale wasaaradda biyaha kala socota, runtii waxaa maanta nagu soo booqday gobolka Gabiley isagoo u socda kormeer dhaamka Ijaaro, oo runtii dhaam weyn oo ahoo dee ishiina idin macallin ah, dhaamkaasoo muddo iminka 2 bilood wax badan ka yar halkan laga dhagax dhigay, oo wasiirku isagu goobjoog ka ahaa dhagax dhigay. Maanta mudane wasiir, waad aragtaa meeshuu marayo. Dawar indhaa dhaamaa la yidhi, indhahaagaad ku aragtaa. Waxaan kaaga mahad celinaynaa runtii kormeerka aad nagu soo booqatay, aad ku timid dhaamka Ijaara iyo mashaariicda kale ee wasaaradda horumarinta biyuhu ay ka wado gobolkan Gabiley.
Dhaamkii oo dhammaaday gebagabaa, oo runtii si qurux badan oo aqoon iyo farsamo ka muuqato loo dhisay, oo dee insha Allahu gugan iminka soo socda, iminka jilaal baynu ku jiraa, gugan soo socda laga faa'iidaysan doono, oo haddii roobab biyuhu galaan laga cabbi doono haddii Alla ka dhigo. Sidii dhisaanku iyo qorshuu ahaa ee wasaaradda iyo hay-adda Pharo Foundation ku heshiiyeen baanu u socdaa, u dhammaaday. 70,000 oo mitri cubic buu qaadayaa. Runtii qaadniinkaa iyo biyaha badan uu qaadaya ilaa 350,000 ee foosto ah waxaa ka sii muhiimsan sida loo adkeeyey, sida loo qurxiyey, sida loo dhisay. Marka waa runtii aad baanu runtii mabsuud uga nahay sida shaqadu deg deg ah ay u dhammaatay iyo weliba sida quruxda badan lehee aqoontu ka muuqatay ee loo dhisay.
Waa Jacfar Cawiil Hareeri, telefishanka Sahan, gobolka Gabiley.